May, ana waa ani waa caawinaya, laakiin ummadaasaa la simana, laakiin maamada hala caawiyaa qabaan.
Adiga caawi. Fiiri, adiga caawa, ani xitaa 500 xitaa ma siinayo.
Haa, may, ada go-aankadaa iskale.
Adiga caawi.
Maqle.
Ha.
May.
Waxaan dhihi rababa adaa dhaa koo dheh.
Ha.
Qof bini aadan oo ku yiri 500 aan ku siihaa, baahi aad u bandhigatay waa qalad, waxa ugu soo celidaa.
Waaba iska ciyaari, naag iska ciyaaris waa xilligan dhaqaale darrada
Ilmo sabiyana ma aha. Naagahana waa noo tashteen, magaceennana ha noo dhigaan.
Fiiri, naag aadan aqoonin, aadan hubin, ku tusto cunuga iga xanuunsan, ani lacagta waxaan u bixinaa iidan maaha, ani iidan ka mariyey cunuga iga xanuunsan, aan dhahay bal haddii ay jiraan duruuf 500 ka sii oo adiga bal.
Wallahi WhatsAppka kuugu soo qoray, WhatsAppka kuugu soo qoray, hoosaan jooga mogta.
Hay, gabadhaana tiri waa aqaanaa.
Waaba ka xanaaqaba, ilaah iga sarreeya, dhaaf dheh, dhiikar ha nagu ridinine. Qofka haddaa baahanta $10 hadduu kuu soo diro xataa.
Waxaana gabadha Kunkamada haye ka soo bax, kunkamada mid ka soo bax, kunkamada mid ka soo bax.
Haa Daar, waa ku maqlaa.
Haye.
Daar, maamada walaa aqaana, Kenya isla deganeen, Jami Street waa Saleemaan, waa sax, ilmaheeduna waa ogaadeen, laakiin waa maamo aad u dhaqan xun. Qofka xataa markuu dhoofaa inta ilmaheeda ka adeegsada askarta loo dhiibaa.
Ya.
Qof dhoofaa markay aragto cid dariska hadda kor baxaya, askara u dhiibee.
Qofka markuu
Qof markii lasoo dhajiyo oo baxaayo
Ha.
askarta u dhiibaa, Jami Street ee degantaa.
Ma qof dhoofayo askarta xiriir leeda miya ayada?
Haa wallahi, cidaan maalin si kasta la ka furfuri weyne ayada ilmaheeda oo waxay ka biyaa oo baxaaye.
Haye, bal fiirsha waxa anaga, fiiri, waxaan leeyahay maalin kasto walaalayaal waa arkay, fiiri, waxbaa arkay, wallaahi oo bilaahi oo talla, waxbaa idin sheegay, waxbaa arkay.
Waayo maamada ani xataa waxaan malaynaa mar inay ila soo hadashay ee arrimahaas ii sheegtay, laakiin ma huba 100% inay ayada tahay, laakiin waxaa jirto weliba hadda kahor waxaan u malaynayaa qaxootiga miyaa maaqa mise Kismaayo miyaa moog, meelahaas camal qofka aa joogaa miyaa mar igu dhahday, qof oo xaaladda iyada ii sheegtoo kale ii sheegay. Then waxaan ku yiri Daahir dee qolkiisa tagaa eeda dadka oo badanaa oo Daahir qolkiisa oo dadka u keeno la xiriiraan dhahay. Maalin dhaweed xitaa WhatsAppkayga qofaa maamaha saas ay igula soo hadashay, so ayada inay tahay in kale mooga.
Fiiri, waxbaa idin sheega Aniga waxbaa arkay, waxaan arkay idin sheega, waxaan arkay markaan qof u aruuriyo $5,000, markaan qof u aruuriyo $10,000, markaan qof u aruuriyo $2,000, lacagahaas markaan aruuriyo oon qof caadiho yimaado aan u aruuriyo niyow oon siiyo niyow, wax badan ma dareemo. Wallahi runta idin sheega, wax badan ma dareemo, wax badan oo siyaadaa ma dareemo. Markaan lacagahaas badan aruuriyo maarata qofka aan siiyo wax badan kuma dareemo. Marka laakiin aan hal dugsi quraan dhiso, amaan agoonta wax ku darsado, amaan hal ceel qodo, ceelasha yarka maaragta dadka rimiga ka cabaan u qodo, ceelkaas waxaa ku baxda 5,000, 6,000, 6,700 iga baxda. Markaan ceelkaas qodo yarka maarata ceelasha yarkaa qodo oo dadka rimiga loo qodo oo biyaha ka cabaan, waxaan u saaraa diilimo, waxaan u saaraa solar, waxaan u geliyaa tubo, waxaan u sameeyaa baraag yar oo xoolaha ay biyaha ay ku shubanayaan. Hal qof oo u dhiiba waxaan siiyaa bishii $200. Waxaan ku dhahaa qofkaas tuulo degan, waxaan dhahaa 200 ku siinaa, ceelkaas yaan isku dagaalin, xoolo dhaqatada ha ka biyo cabaano. Waxaan soo gasha lacag badan baa Ilaahay xaggii ka helaa, ganacsiga ii fiicnaada, caafimaadka ii fiicnaada, waa ku bulaalaa, waa ku barakoobaa. Markaan wax sadaqooyinkaas aan ka shaqeeyo, dadkaan markaan wax siinayo wax badan kuma dareemo. Habeen hore naagaa lacag u aruuriyey 3,800, waxa maaba ku dareeminba wallahi inaan xitaa qof wax ku sadaqaystay so lamar jirka inaan sadaqada maba ku dareeminba. Dhibka ma taqaanaa problemka aan ku qayliyay maalin walba, Nataasho ku qayliya, naga dhaaf dadka xunka, naga dhaaf dhow. Waxaa waaye hadda tan waxaa lagu leeyahay qof dhoofaya markay aragtay qabsataaba ay ku dhegtaaba. Mar hadtaas lacagta aan siiyo maxaa iga soo gelaya marka ajir? Meel dhowta naag baa soo hadashay, waxay tidhi waan baaba'sanahay, layfaan ka daawada qol, waxaan u diray saddex joodari, waxaan u diray go'yaal, waxaan u dhiibay marooyin baatiyaala, waxaan u dhiibay libiska ciyaalka iskuulka, waxaan u dhiibay raashin aan u raray.
Markii loo geeyey waxay tiri, aniga lacagan sugaayo, waxaan ma rabay $100 u raacsho oo waxaa leedahay gabdhaha yaqaan, waxaa la dhahaa goosaar aan u raacay $100 ah. Waxay tiri, ma ninkii iga daawada meesha waxaa iisoo dhiib, ha iga celi, iga celi, iga celi, iga celiya, ma rabe, ma rabo, meeshii waa baaha karaa, waxaas ma rabo.
Waa tee waaye taas laga sheekeynayo?
Waa naagaa qolka ka daawaday. Qolka waxaan ka daawaday oo Lucas.
Waa teena, maxay kusoo gashaa TikTok?
May, naag caadi la caawinay ahayd oo aan ka qaata nambarka qolka lagu soo tegay.
Haa.
Waxay tiri, madaga dhammaa waxaa iisoo dhiibay, iga kaxay, tiri, ma rabe, nimanka waa la soo celisaba.
Adkaat.
Marka wax nooga soo baxaayo adiga $100 qof waa sii karnaa, labana waa uga dhigi karnaa, wixii kale ka badan wax ka soo baxay male. Lagu qaylayaa ma ogin, hub lagu gataa ma ogin, dadku waxaas wax nooga soo baxa male. Annaga wax nooga soo baxayaan oo aniga aan wallahi bigu sheegi maayo, aan noqdo quwad, aan dhanba ku caafimaado, dareemo, ilmahayga ka dareemo, waa markaan ka shaqeeyo ceel qodista, dugsi qur-aanka, xarumaha agoonka. Waxaa markaan ka shaqeeyo, xitaa waxaan hadda joojinaya mataqaaniin oonan mar dambe qabanayn, mar dambe ma qabanayo ilaa ma aniga qof aan hubo, waxaan soo hubiyo gacantayda aan ku maamulay maahane. Kitaabba xurmaynta mataqaanaa? Waxaan arkay naag kitaabada xurmay jirta oo dadka inay jirtii maaqa waxaas ay tahay oo jalawalaq samaynaysa arkay. Kitaabada laga xurmayn jiray nin ay dhahaysa 50 ii soo dir hee oo sii socayso socayso nin duubta arag.
Inaa lillahi. Weli waxaa kaaga sii daran kuu raacinaa, isla ninkii jalaq walaqda ku sameynaysay gabadhu shukaansanaya usoo sixirtay, iisoo sixir intuu yiri oo lacag soo siiyey.
Haye, marka waxaan kaloo arkay mid hadda lugaha cuuryaanka maaragta oo yidhi lugaha cuuryaanka oo dukaan dhex fadhiya. Habeen hore Daahir Diini iyo sawiradoodii big show iyo soo qaato caynayaba. Qolka Daahir Diini ka barta ani mogta ayiguubu caynayaba. Marka waxaas maxaa laga dheefaa?
Maba dhimanayo, waaba kanaabo.
Waxaa waxba laga dheef maa, walaalayaalo, aan Ilaahay ka baqno. Waxa wax laga dheefaayo, wallaahi rumaysta oo bilaahi rumaysta.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Habeenka keliya ee ducadeeda Ilaah subxaana watacaala iga aqbalo ee qof kasta soo waco oo markaan ceel ka shaqeeyo ama agoon aan ka shaqeeyo hawshood, markaas ii kala kacdaa bahasha. Ha. Si kale iguma kala kacdaba markaan ceel aan hagaajiyo, qofka aan ku idhaahdo.
Qolka waxaan soo galay Daahirdiin iyadoo aad leedahay maxaa qaldan adar gacli?
Waxaa weeye Mataqaanaa mid mataqaanaa yidhi cuuryaanaan ahay oo kitaaba dhex fadhiya mataqaanaa oo yidhi kitaabadan gadaa oo waxaan arkay idinka dhaansaa adiga iyo big show iyo sawdin soo qaatay.
Waa lagu soo qarxiyey.
Liibaan.
Kitaabada xurmeeyaa wuri Cabdiraxmaan ma waa magaciisa.
Kii jiiska ay dukaanka dhex fadhiyey noo uu dhahay naagteeda ma u shaqaysan karo oo kitaabadii dukaanka dhex fadhiyey jiingada maada xasuusin Daardiino ninka weyn.
Haa.
Ninkaas weeye waxaa kaa soo ballaqay, wuu kaa ballaariyey.
Tawaligaan laga ballaariyo.
Maya, ha balaariyo. Fiiri, fiiri, dhegeyso, waxaan u sheegayaa. Aniga sidiiba hal xaba aniga ima karto. Hal xaba aniga waa horaa ka qaatay shahaadada cilmiga ugu sarreysa maaragtay ee PhD da. Cilmiga kii gudubbiisuhu noqdo maahane. Shahaadooyinkaiga kii gudubbiirsaha noqo Soomaalida wax kusoo kordhin maahane. Cay dulqaadanka leh. Qof xunoo ismuruqmuruqyo meel tego sawirkaa gadaal soo saartoo caytamay. Waa ku qoslaa markaan arko. Waa ku qoslaa. Waxaan u malaynaa weliba dadka Soomaalida qaarkood inay mental problem qabaan. Waxaan arkay qof subaxdii inta qol soo furto ilaa habeenka caytamaya oo dhahaya hebel hebel saan wey, hal qof oo ka hadlaa hal topic. Waxaa la dhahaa sig waay. Aniga aqoontayda iska noqota tii oo samaroonka maahane, aqoon badanaan leeyahay oo dhinaca cayda ah. PhD aan ka haystaa. Fiiri, waa fiiriyey, waa fiiriyey, ha fiiri, waa fiiriyey, dhegeyso, waa fiiriyey. Waxaa weeye marka waxaan ka wadaa hadda naagaa timid caawa Daahir Diiniyo. Naagti waxaan dhahay yaa taa? Saleebaan ahay tiri. Lama jiilaana i keentay, cunugaa iga tacbaanay tiri.
Haya.
Naagta attitudekeeda kama helin. Waxaa isiri maadaama cunugii ku qabanaysa kaamirada, cunug meesha uu ka jiifo $500 iska sadaqayso, hooyada u sadaqayso.
Haya.
Waxaan ku idhahdaa qofna kuu tuugi maaye.
Maadaama abbaaha sheegay 500 aan ku siiyo. No, ay tiri. Wejiga iska ceebay tiri wejiga.
Ma shantii bay diidayba?
Ha, ay diidaba.
Ayeeyadaa iga iibi maa tiraahdi marka.
Ha, ay kartaa. Maxaa kartaa?
Haye. Waa garata.
Maxaan ayay ka rabaa?
Wallaahi way edab darneed, laakiin waa la hesh.
Hadda marka wixii waxaa ka daranba kadib gabadhaana waxay leedahaba naagtan Islii caan ka taho, dadka marka laynka loo soo dhigbiyo oo inay dhoofaan ay rabaan ay ciidanka booliiska ku dalbataa.
Haya.
Gabadhaana cilaba ay shaqaanaanba.
Ma dacweeyahe macnaha?
Haa, way ku camirnay, way dacweyheen, ciidanay u waceen ilaa
Innaa
tay qofka laynka uga reebto.
Ma saxa masaleebaana?
Ha?
Ma saxa masaleebaana?
Daalid qeyreediis wey.
Waa la ba'ay. Saan arkan mucay tama eed laba mooryaan waay. Allah waxaa tiinkiya.
Ha.
Wallaahi waa laba mooryaan.
Wallahi bila aniga wallahi haddii layla tashanaayo oo horta qof ani $100 iyo iska ogolaa 100 qofku markuu noo yimaado intaan 10 10 iyo 20 20 isugu darno ama hal qof ka qaadno, boqolkiisa aan siino, 150kiisa aan siino qofka. Laakiin lacagahan faraha badan aan gurayno oo aan toban toban kun shanta ku siin dhibaa ka yimid. Waaba xanaaqsan tahaba aryaa anigu ma waxaasaan kugu imid aryaa shan xii itiraydaa way iska xanaaqsan taha hay hay. Ah. Marka waxaan kaa rabaa Nataasha ka soo baxmuudka lacag oo lagu soo kaa dira maaragtaan hadda.
Haa, waa arka, haa.
Meeqa ii haysaa?
Safaa 100 igu kaa soo dirtay iyo qof kale aqoonoo 100 soo diray iyo wiil 50 soo diray.
Ah, maasha Allah.
150 ku haya.
500 oo naagta barya Adeer Daahir, anigana ilaa hadda jawaabaa kaala ah.
Hal 100 lacagan haysane, lacagan haysane, hal 100 igu soo kaa diray.
Waa arka, haa. War munallah igu kaa soo diray.
Ah.
Adeer Daahir, safar ma ahayd?
Ah, safar hadda, safar mi hadda okay ah.
Daahir Cali Sow, maqlay?
Jawaab weyse.
Ilaa adeerow.
Lacagan haysan marka lacagta kusoo jooga.
Daahir Cali Sowow, gabadhaasaa fariin kuu soo furtay, Daahirdiinna dacway ka tahay, anigana waxay igu tuurtay ee Muqdisho meesha dadka cuuryaanka degaan waxay ahayd la geyn jiray.
Adeer, moderatorkayga ii soo celi. Adeer Daahir, ii soo celi moderatorkayga.
Xaafadda degnaayeen maxaa waayana?
Nataasha waa ku salaaman qalbiye soy soy dhammaantiin waa idin
Salaamay degan Daahire.
Daahir Diini.
Intee ahayd xaafadda ee curyaamiinta degan yihiin Muqdisho? Magaciisa ii soo qora.
Xaafadda curyaaminta la Salaamaanka degan.
Martiini, Martiini, haa, bal noo daar bal qosolkaa kaa dhamaanaya.
Lama rabo xaafadda Cali ku taalo curyaaminta lama jarmiya oo Salaamaan.
Waana siyaasadda ku jirtaa naagta yaa dowladda siyaasadda ku jirtaa yaa bal daar codka kuu soo diray.
Lagu socdaa hoosa aadaahay.
Martiibada agteeda day.
Ismartibada agteeda Salaamaan ma degana?
Ma degana.
Wallahi waa degan yahay, curyaaminta leedahay.
Wallaahi Saleebaana u badan be, Saleebaana u badan, waa runtiisa.
Waaba Salaamaan kaliya qof xitaa ma tarxadeen. Meesha oo garaashka
Kuu soo diray, bal noo daar Daahiro, noo daar.
Meesha suka oo garaashka nisana sacadkaa degan. Maxaan ku daaraa? Soo soy.
Hadda odag waa mahadsan yahay maanta Daahiro, ma jecel baa ku galay.
Maxaan ku daaraa?
Khaldan.
Odayga mashquulka
Naagtii ama kuu soo dirayba siyaasadayba ku jirtaa ayaa la yidhi.
Ee hadda may ani hadda anu mogta waa madaxyaran aan mogta qof ribaadiyana waa iskuma keeni kara inaan sheekayna.
May walaa.
Alla Daahir Dahabo.
Kaa badato shaqada.
Daahir Dahab.
Goormaa nasanay adeero, goormaa nasanay?
Sheeko wado ee 110 baragaraaf ee horta kaa soo gelin.
Waa kanaa Ninka lacagta waa kanaa Cumaan joogay, lacagta wuxuu rabaa diyaar.
Horta codka ii daar Daahir, no jikaa ku jira ay fahano.
Ayehe adiga jooji waxaas markaas waa marka adduunyada soo degayo.
Muud ma kusoo bixi karee. Daahir Dahabo, maxaa kaa qaldanaaday?
Dalhay buud.
Haye, muudka isaar jikaan ku jiraa.
Haye, Faadimo aad hadda joogto gabadha lacagta loogu nambarka loogu dirayo ha keento. Sug. Ee soo soy hadda adigana fudaydka ka badatay. Qofka isa dirto ma taqaanaa? Soo soy.
Aqaan waxay tahay xaa ibaraani.
Qofka maxaa ku dhacay? Ii sheeg intaan sheegay ka hor.
War Daahirdiina ka dacwoonaysaa.
Anigana dacwa iga tahay, adee fariinta kuusoo faraysaa.
Hadda ma taqaana qofkaan? Ma taqaanid eedadaa waay.
Maba aqaanba dee, anuma eedan qoraa aniguna waalana waa ogtahay.
La yaqaano gabadhan Raxweyn waaye, Raxweyna waa jeelay ka tahay, waan jeelna mataqaana dad la yaqaano waaye. Laakiin Soomaalida sideedaba dadka oo aqoonta lo aad loo yaqaano waxa waaye, qofku waa inuu wax soo dilaa, waa inuu wax soo kufsaa, waa inuu wax soo dhacaa. Wariyaasha ninkaan u jeclaa Daahir Cali Sow maxkamadiisaan dacwad ka ahay.
Maalinkaas ma caynin, wax ma dhihin, because qof iga weyn waaye. Aniga sida dadka weyn loo xishmeeyaa laysoo bar mooyaane, dadka weyn sida loola googoosta layma soo barin.
Iyada weliba mataqaana ma aysan caytamin, waxba ma aysan dhihin qabiilkaaga muxuu yahay, waa lagu jeesjees, waa lagu qoslay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah.
Hadda qoftaa ma taqaanaa? Waa wasiiradda haweenkii xaquursaanka, waa xildhibaan Aamine Eelay.
Dee Wasiiradda shacabkeedii wasiiradda u ahayd inay intay lugta naga goyso ee haddana nagu tuurto martiini, maxaa qaldan?
Aamine Eelayna waa eedada. Musa noo ceebaysan
Islaanta noo dar, anu ma dhalinay.
Waxay tiri makuu sheegee Daahiro?
Waa eedada.
Daahiro, waxay dhahday makuu sheegee?
Ha.
Soy soy waxay tiri baahiyada gaarkay qabtaa, ay tiri waa gabar labada lugood.
Ha, waxaa laba gabadh baahida gaarka
Dhahdo ma Aamine Eelay horta Aamine Eelay ayaan ku baraa, dhegeyso saa u fahantiin.
Waa gabadha nooga habaari maamada. May, maamada waa naqaanaaye, Liibaan hooyadiis
Liibaan Jaamac hooyadii waa Liibaan Studio hooyadii wey.
Waa ogahay, hooyadii saaxiibteed waaye.
Yaa.
Laakiinse maamada gabadha waa habaari gabadha.
Studio hooyadiis ba.
Haa. Maya, gabadha haddii inay lagu hadlayn u sheegay, gabadha naga habaarin maamadii.
Fiiri, annaga ma dhihi karnee.
Maamada ma qaldanee, waxa qaldan waxa waaye wixii social media ka maqashay run umalaysaay. Marba hadday Liibaan Studio hooyadiis tahay, waa ka hara sheekada.
Ha.
Waa ka haray. Salaamaya Liibaan, iga raali noqo naagar soo qabo madaxweynaha.
Daahirow. Kan dambe fiiri.
Liibaan, aniga dadku waa jeclaa mogta.
Waa idin salaamay.
Islaan oo nin sacada ka ilmo dhalay ama nin Habar Gidira ama nin Ogaadina ama nin Sheeqaala ama nin Ashraafa, maa wax dhihi karnaa?
Waxay tiri wiil dhan oo aniga isku kay qaabay maa soo qarxin karaa? Maan quura inaa soo qarxiyo. Ah.
Oo Jirkiisa intuu meesha is istaagay isku tii qaabiye, anuu video kula hadlaayo oo wiil Soomaaliyeed, miyaan qarxis u quuraa?
Gabar fiican waa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yalla sidaa, yalla sidaa.
Allahu akbar, Allahu
Wax laga arkaa male haddii aad
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa adeerteed.
Waxay qorshihii hadday haysaa marka nimankay ku qaawin lahayd.
Naag nool, naag nool.
Dhegeyso.
Nin iga ajnabi ah ee ma aragtay mustiin ah oo si daacada jirtiisa intuu meesha is istaagay isku tii qaabiye, anuu video kula hadlaayo oo wiil Soomaaliyeed, miyaan qarxis u quuraa?
Maya, maya, maya.
Marka mana waa soo qarxi karaa haddaa rabo, mafahamte? Laakiin ma rabi inaan soo qarxiyo, meeshaasoo igu jiraa. Wallaahi bilaahi, waxaa is dhahay marbaa waxaa is dhaha mataqaanaa, ninti intaa wacdo horta ninta waa kala harna, nina isshukaasan jirno ahaa, mafahamte? Nin oo xiriir naga dhexeeya oo isshukaasan jirno ahaa, Jarmalkuu ila joogaa. Luuqa ma arkinoo aa istala hadli jirna Facebook. Hadda nintii ayaantan Facebookaas oo iga yaqaano oo isku naqaana, ani isaga uu iga halaabay Facebookaas oo ani isaga isku naqaana, wiilkaas waa iga halaawiye, laakiin waa ratata ugu dhigi lahaa, ma fahante? Mar walba waxaa dhihi lahaa, waryaa video hataa haya bestrio waa soo qarxina, haddii tala hadda lacag ii soo dir.
Yaa.
Ah, fiiri.
Yaa.
Niman asxaan mala ayaga naftirtooda meeqa maray video naga soo qarxiyeen, nin ma asxaan leh hadda fiiri videodaas.
Fiiriya, ana waxaan la yaabanaa naago waxaa jira la rakaatay moogta oo la dhaho video baan kaa hayaa, ayoo kala kacsanaya, waa kusoo qarxinaa. Naagaha maa dhahdiin na soo qarxiya kaliya naagta oo alaabta ay balaq tahay iyo ninkii biriqa waxaa iska dhiibo, laaluusha iska dhiibo, laakiin gabadha shidan xoogaa is heegsatay quruxley ah soo dhig ha dhahdo nimanka.
Barlaandheerata balaq waa wareejisay, xagga wareejisay balaq, balaq taagiis.
May wallahi gabdhihii wallahi waa la abuusay. Mid xunoo reer baadiyaha arkay naag indhaha u shidan, waxaan kaa haaya afkii ka barteen, maxaa haysaa meeshan, maxaa ka soo baxaya gabadhan waa la yaqaana wax ku yaaleen.
Daahir, hadda saal wax badan haysaa miyaad?
Haa.
Hadda.
Wallaahi Daahir, gabadhaas
Maalin hore wallaahi inaan been sheegin oo bilaahi oo tallaa, iyadoo ninka la kala kacsanayso, ninkan oo jiifa ku qabanay kaamera anahay videogaas.
Inna lillaah.
Ninkii iyadoo ninkana saas dhehayso, aniga hadda aniga waayahan sheeqan noqdo mugto sheer